Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo maalmihii ugu dambeeyay indhaindhayn ku waday kobaca iyo horusocodka ka socda degmada Boorama ayaa saaka waxa uu kormeer ku soo sameeyey shirkadda biyaha ee Saxa, taasoo ay wehelinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Intuu guddoomiyuhu ku jiray kormeerkiisani ayaa waxa uu soo maray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay biyo Sixa. Ugu dambeyntii wuxuu halkaasi kala hadlay maayirka degmada Boorama iyo xildhibaan. Ugu dambeyntii waxay halkaasi kala hadleen maayirka degmada Boorama iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas'uuliyiinta biyo Sixa warbaahinta, waxaana yidhaahdeen:
Waxa yaalla waxa ummad shaqo abuura u sameeyey, horumarka halkan ka jira, yani wax lasoo koobi kara maarunta. Maxamed wuxuu ku soo kordhiyey waddanka shaqo abuur fara badan, ilbaxnimo, horumar, yacnaa waa wax lagu cibro qaato. Sidaas haddana dad ajanabi haba yaraatee hantida intaa leeg, qalabka intaa leeg, awoodda intaa leeg oo isagu injineerkii ka yahay, hawsha socodsiinaya weliba uu ka yahay. Waa shaqadaybuu keenay, isagaa socodsiinaya. Intaasoo ummada ayuu wax barayaa oo shaqaalaha maanta hadda joogaa 130 ayuu gaadhayaa.
Run ahaantii dadweynaha reer Boorama waxaan ku baraarujinaynaa amaan ku waaninaynaa dadka degmada wanaagga ku soo kordhiyey ee maalgashiga ku sameeyey ee ummadda bilaa camalka ahayd barh badan camal u sameeyey. Waa abid maalgashigii ugu weynaa ee degmada Boorama ama Somalilandba. Maxamed Urdoox oo naf iyo maalba u huray degmada siduu horumar u gaadhsiin lahaa waa wax lagu farxo, waanan uga mahad celinaynaa, waana Ilaahay mahadii. Qofkuna markuu wax wanaagsan qabto wanaaggiisa in la sheegaa Ilaahay baa baneeyey. Reer Boorama se wanaaggaa dhibo oo dadka way dacaayadeeyaan, ee dacaayadaa ka daayaanoo wanaagga ninkaasi soo kordhiyey waa mid loogu mahad celiyo iyo shaqaabuurka uu degmada ka sameeyey.
Ayaanu celinaynaa booqashada ay ku yimaadeen ama wakhtigoogii oo dhan ay u soo hureen in ay yimaadaan shirkadda Biyo Sixa si ay waxa weeye ay u soo booqdaan oo u soo arkaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wakhtiga ayna siiyeen iyo howlahoogii ay soo dayaceen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Warshadda Biyo Sixana waa warshadda waxa weeye waa maalgelin oo qurba joogii oo ku soo noqday waddanka Maxamed. Waxa weeye wuxuna waxa weeye warshaduna muddo aad iyo aad badan bay ka shaqaynaysaa. Iminkana waxa weeye shaqaale aad shaqaale fiicanna waa ka shaqaynayaan.
Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane waxa uu indhaindhayn ku waday kobaca iyo horumarka ka socda degmada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.